Hoogayee la halleeyey, hasha dawladdaa u ekaatay, qole hebel dhulkayga u qaybsan, Soomaalida kala haadsan, hardamee dhexdoodu is haysta, haybhaybta laysu colaadsho, hagayaal necboodii afuufa, hurgumada siyaasi horseeda.
Qaadir Shar Faarax, waxaanahay tifaftiraha wargeyska Kasmo. Sanad cusub baa la gelayaa, 2017. Waa waqtiga ugu habboon oo laysku rajeeyo waxa wanaagsan, hididiilo iyo rajo fiicanna laysku soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxaan soo gudbinayaa rajada wargeyska Kasmo sanadka 2017-ka. Waxaan Eebbe uga baryayaa in uu noqdo sanad ay horumar sii sameeyaan, nabadgelyo helaan, nolosha wax wanaagsan ku soo kordhaan. Saas markii la yidhahdo sanadka cusub la rajeeyo, caadiyan waa in dib loogu noqdaa sanadka dhammaaday iyo duruufihii jiray. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, yacni duruufo aan bini aadamka kaleta la wadaagno iyo kuwa inoo gaara labadaba waa ay jireen. Aniga shakhsiyan marka waxaa ii muuqanaya dalka Soomaaliya sanadkan hadda dhammaaday sanad aada iyo aada u nasiib daran oo u fool xun oo dhibaatooyin waaweyn lala kulmay ayuu ahaa, oo sanad abaareed ah, colaadiina way jirtay. Iyadoo colaadu jirtay oo dilku dhacayo oo meelo badan lagu dagaalamayo oo geeriyu jirto, ayaa haddana waxaa kusii dulhabsaday, muxuu ahaa, abaar. Waa laba dhibaato oo waaweyn. Laakiin waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, gaajo guri og iyo bugto geeri og midna lagama kaco. Waa maahmaahyo Soomaaliyeed oo qadiim ah. Labada dhibaato aan sheegay, nasiib darro waxaa Soomaalida u sii halakeeyey hoggaan xumo. Waxaa ku dhacday yacni hoggaan xumo xun, iyadoo awalba dalku uu tabar daraa oo dagaal sokeeye laga soo baxahayey, ayaa waxaa moodaa nasiib darro in 2012-kii uu hoggaan ka yimid qof aan geyin inuu yimaado.
Dalkan hoogayee la halleeyey, hasha dawladdaa u ekaatay, qole hebel dhulkayga u qaybsan.
Qof ku ballan furay, qof baylihiyey ballantii iyo axdigii iyo dhaartii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, yani haba yaraatee statementiga ama oraahda aan oranayo qayb kama ahan kooxa siyaasadeed iyo ahdaaf siyaasadeed oo ama qof lagu fogeynayo ama mid lagu soo dhaweynayo. Taas maankayga kuma ay jirto. Saas darteed yacni waxaan ka dhaqaaqayaa ogaanshaha iyo xaqiiqda aan ogahay in ay wax foolxumo dhaceen oo aan loo baahnay inay dhacaan. Waxaa dhacay musuq maasuq, waxaa dhacay ku tagrafalid awoodeed waxaa dhaaf ah, iyadoo shaqaalihii iyo askartii iyo ciidamadii dowladdu ayna mushaar lahayn ayaa madaxtooyadii Soomaaliya iyo hoggaankii sare ee dalku waxay maalgelinayeen corruption iyo musuq maasuq. Waxaana astaamihii iyo nabaradii ka muuqdaan doorashadii hadda ugu dambeysay oo midaan doorashadan dadban. Yani marka labadii dhibaato horeeto oo ahaa abaar iyo colaad iyo saboolnimadii jirtay, waxaa u sii nuguleeyay dadka Soomaaliyeed hoggaan xumada ku dhacday, hoggaan aan daacad ahayn, hoggaan yani xilkii iyo awooddii iyo sharaftii iyo sumcaddii ummadda Soomaaliya ay huwisay u isticmaala ayagii inuu ku dhaqro oo ku dhaco oo ku bililqaysto oo ugu gafo maaragtay magacoodii iyo karaamadoodii uu saa ugu samaynayo.
Reer ahaanta hagaysay, halka heerka diinta u joogto, hooda iyo hiilkana geeyey, huritaan nafeedna u
Waa in lagu imtixaamo weeye, waa in aan yacni laga libiqsan runtaa iyadaa in la sheego. Haddii dee yani waayo wuxuu maamulaya maaha gurigiisii, yacni saamaynta iyo dibudhaca ka yimaadana malaayiin ayaa wax u noqonaysa.
Carruur Soomaaliyeed oo baahan ayaa maanta dixirigu cunaa. Xasan Sheekhna wuxuu maalgeliyaa corruption, malaayiin iyo malaayiin buu ku khasiraa. Waxaa samaysmatay madal qaran wax loo bixiyey, maasha hogaamiyaasha qaran wax loo bixiyey, oo sharciga meel ay kaga jirta aan la arag. Waxaa lagu dumiyey baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed matilayay oo baarlamaankii sagaalaad ahaa. Baarlamaankaas waa la curyaamiyey, waxaa beddelkeedii la isticmaalayay madal. Waxaa la curyaamiyey golihii wasiirada, prime ministerkii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Nasiib darro, waxay qayb ka noqdeen madal sharci darro ku dhisan. Hay'adihii sharciga uu ahaana waa lagu burburiyey.
Hurdadiiba waxayga hortaagan noloshaa habkeedu wadheedhay, suudigan har laysugu sheegay, habacsanida loo hoganayo.
Ugu dambaystii baarlamaan unbaa samaysmay, hadda samaysan maanta, la dhaariyey 27-kii December. Baarlamaankaas iyo sanad cusub baa isla kowsanaya, isla howlgalaya. Waxaan isleeyahay mas'uuliyadda baarlamaankan cusub fuulaysaa aada iyo aad bay u weynta. Waxaa saaran xil aada iyo aada u ballaaran in dalka ay ka soo samata bixiyaan oo ay ka soo saaraan yacni dibudhaca ku dhacay, hanjabka ku dhacay, qabjabka ku dhacay dadka Soomaaliyeed, dib u noqoshada weyn oo dhacday, shaqadii ahayd in la qabto oo aan la qabanin dibudhaca ka yimid, musuq maasuqa iyo corruptionka dibudhaca ka yimid, hodantinimada shakhsiyaad gaar oo ay sameeyaan wixii ummadda wixii yaraa la haystay dibudhaca ka yimid. Yacni maanta rajo beel weyn oo aad iyo aad u culus baa taagan. Sida looga soo kaban karo waxay u eg tahay oo keli ah iyadoo baarlamaanka hadda la dhisay oo la dhaariyey uu ku guulaysto in uu fahmo oo garto mas'uuliyadda saaran baaxaddeedu inta ay leeg tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa sugahaya. Dalku wuxuu u baahan yahay hoggaan samata bixiya in ay doortaan. Ma naqaano hoggaankaas kuu noqon doono, laakiin waxaa la gudboon baarlamaankan inuu dejiyo shuruudo iyo criteria adag oo aad iyo aad u adag oo sugahaya qof aan hogaamiye qaran noqon karin in uusan soo fariisan kursiga madaxweynaha iyo madaxtooyada, waayo dhaawac uu geysan karaa iyo dhigbaxa ummadda ku sameynaya lagama soo kaban karaayo. Mas'uuliyad taariikhi ayay qaadanayaan haddaysan samaynin. Marka waxay la tahay inay sameeyaan yacni wax sugaya, habraac sugaya iyo shuruudo adagoo la marsiinayo qofka doonaya inuu madaxweynaha yimaado. Muxuu ahaa karti lasoo jitaabiyey ma leedahay? Wax lagugu yaqaan ma leedahay? Meel aad ka soo shaqaysay oo laga raadraaco in aad madaxweynaha ka bixi kartid ma jirtaa? Shuruudo adag in la marsiiyo. Shuruudahaas ciddii ka soo gudubta kabacdi loo ogolaado in ay tartamaan. Laakiin marka uu la diiwaan geliyo oo uu tartamahayo lafteeda, waxaa ka mamnuuca in uusan codad iibsanin. Ma ahan madaxtooyada Soomaaliya in uu soo fariisto oo madaxweynenimo ku yimaado qof yacni corrupt gareeyey xildhibaanadii oo lacag ku iibsaday. Marka arrintu dhowr dhinac bay leedahay. Marna xildhibaanada ayay waxay ku tahay guuldarro iyo lagama soo waaqsadaan inay noqdaan dad beec ah oo la iibinhayo sidii xoolihii suuqa joogay. Marka kalena qofka beecaa wax ku helay muxuu ummadda ku fali doonaa? Marka halkaas yacni waxaa lagu waayaa qof muslin ah oo damiir leh oo iimaan leh oo anshaxa leh. Ma imaanaya, waxaa imaanaya qof khaa'ina, qof oo haysta dadka inuu iibsaday, muraadka meesha uu ku yimidna lacag badan inuu kasoo tuujiyo ay tahay, aysan ahayn dalka inuu wax u qabto.
Arrintaas waa arrin yani culus aan caadi ahayn marka xaaladda hadda aan ku jirno la fiiriyo. Mas-uuliyad taariikhiya marka saaran baarlamaanka. Sidee laga yeelayaa corruptionkii iyo xumaantii soo dhacday oo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jagada hayay, khaasatan labadii sano oo waxa madasha la yiraahdo yani la isticmaalayay, dhacii dhacay, corruptionkii dhacay, waxaas soo dembi ma ahan? Dembigaas soo in laga xisaabtamo ma ahan? Waxay la tahay markaa baarlamaanka waxaa la gudboon in uu guddi u saaro yani culus oo baara dembiyadii soo dhacay iyo in la isku maxkamadeeyo, waayo meeshan faldembiyeedyo siyaasadeed baa dhacay, dhaqaalaa dhacay, umuur waaweyn baa. Dowlad ma noqonayno haddii kaleeto, haddii aan masaa'ilka noocaas ah yani ciddii gashay iyadoo awooddii iyo xushmadii iyo maqaamka ummadda Soomaaliya ay siisay iyada oo lagu takrifalay, inta lagu xadgudbay, in markaas lagu maamulay dembiye siyaasadeed, dembiye dhaqaale, dembiye doorasho, waa in laga xisaabtamo weeye, waa in xabsi lagu aadi karaa. Marka waxay u baahan tahay really run ahaan in si saxa loo fiiriyo lagana jawaabo. Cidda ka jawaabi kartaa waa baarlamaanka, yani labada aqal ee baarlamaanka mas-uuliyad taariikhiya saaran. Haddii ay xukman tahay marka yani ummadda Soomaaliyeed inay qaran ahaato, waxay ku qasban tahay si qaran oo nasaba inay u dhaqanto, waxay ku qasban tahay inay isla xisaabtanto, waxay ku qasban tahay in qofka imaanayaana uu ogaado mas-uuliyaddan uu yimid in laysku wada fiirsanayo, hadduu ku xadgudbana tilaabo laga qaadi kari doono. Marka waa mahadsantihiin. Cabdulqaadir Sharaf Faarax, tiftiraha wargeys Kasmo. Waxaan rajeynayaa sanad cusub, waxaan idin rajeynayaa meel aad joogtaanba nabadgelyo iyo caafimaad iyo hididiilo iyo sanad cusub 2017. Waa mahadsantihiin.
Aan lasii wada hooban herar iyo hargeele la raacin hebadoonka hayle la yeelin hadda waa hadhowto waxeedee weynou hogaamiye toosan weynou hogaamiye toosan weynou hogaamiye toosan.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri ha noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.